Xisbiyada siyaasadda wax mucaarad ma jira, horta mucaarad baa jira.
Wax ka jira ma jiraan, wuxuu la wareegaydan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa labada kaloo ka maqan oo bannaanka joogaan inay ku soo biiraan.
Xilli aysan muuqan isu soo dhowaansho dhex mara madaxweynaha iyo dalladda mucaaradka, dhexdhexaadin ay ku jiraan nin ismada dhaqanka SSC, ayaa madaxweynaha Puntland iyo xisbiyada siyaasadda qaar ka mid ah waxay isku raaceen in doorashada saddexda degmo la dhammaystiro, hannaanka dimuqraadiyaddana la sii wado, laguna soo doorto golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaanu telefishinka Dalsan mikrofoonka la dhex qaadnay. Waa kuwaan iyo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dadweynuhu.
Arrin fiican weeye ru'aantii, waana la soconnaa. Labada xisbiyo kalena waxaan faraynaa inay shacabka tixgeliyaan oo u tixgeliyaan rabitaankooda. Shacabka waa in rabitaankooda la yeelaa. Shacabku waxaa loo dareeray oo la rabaa waa qof iyo cod. Annagu haddaan nahay shacabka reer Boosaaso, waxaannu taageersannahay oo aanu raacsannahay qof iyo cod. Mucaaradka waxaan leeyahay inay shacabka u turaan oo shacabka rabitaankooda la yeelo weeye. Muhiimaddu waxa weeye shacabka waa in loo tixgeliyo rabitaankooda. Annagu qof iyo cod baan rabnaa haddaan nahay shacabka si ahaanba deegaanka Boosaaso, waxaan rabnaa qof iyo cod.
Adeer, xisbiyada waxa weeye markii ugu horreysay dadku waa danaynayay, reer Puntland oo dhan baa u helanaa, laakiin waxa weeye wixii ka xumaaday madaxweynaha ay ka xumaadeen. Waxa hadda socdana xisbiya maaha, waxa weeye waa wax madaxweynuhu interest oo isagu dantiisa ka arko. Waxa weeye sidii lagu caanamaali jiray iyo 25-kii sano waxa weeye laga bedeli mahayo. Annaga isimada ayaa waxay noo yihiin marjaca koowaad, meesha ayagu dhigan bay baashu noqonaysa. Farrinteeda ugu dambaysa waxa weeye wax ka jira ma jiraan, wuxuu la wareegaydan.
Waxaa aniga u arkaa wax alla wixii horta Puntland u dana Allah waafajiyo. Waxaa kaloon leeyahay macnaha waddanka anigu 12 sanaa moogaay Xamaraa ka imid. Waxaan codsanayaa maadaama dhismada waddanku isbedelay oo meel walba ay weynaatay, sida Boosaaso, Garoowe, tuulooyinkii ee dhul meel walba ay camino tahay, dadkaan dagaal yaa la gelin. Nin kastoo waxaa loo malaynaya ha ka tanasulo si waddanku nabad u helo. Intaasaa codsanayaa.
Waxaan u arkaa, saaxiib, sifo sharci oo wanaagsan una baahan in horey loo wado, laguna dhaqmo oo la dhaqangeliyo. Sida weliba ugu dhaqsiyaa badan baa anugu haddaan shakhsiyaddeeda ka hadlo u jeclaa in loo dhaqangeliyo. Muhim ma aha in hay'ado kacay iyo waxaas iyo dee lagu dul habsaamo oo dad baalkaa lagu yidhahdo haddeeraan taraha siyaasadda iyo shaqada xilda taagan waxba faraha kula jirina in lagu habsaamo maaha. Shaqada waa in la qabtaa. Qof iyo cod baanu diyaar u nahay, waa codaynanaa, inaan wax doorannaan rabnaa, in nala doortana waa rabnaa. Xisbiyada siyaasadda wax mucaarad maba jiro. Horta mucaarad baa jira, mucaarad baad u aragta maba jiro waddankan, mucaarad ma jiro. Odayaal mikrofon la wareegaya jira, odayaasha way iska degayaan. Mucaaradka xisbiyadaasaa noqon kara, xisbi baa wax mucaarada. Waa laga guuray nidaamkii ahaa baarlamaaniga, waxaa loo guuray nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyada haddii la joogana xisbi baa wax mucaaradi kara. Haa, awoodda shacabkuna meesha raacdo muhiimaddu iyo xisbigaas. Fariinta ugu dambaysa waxaan leeyahay dadka reer Puntland si isku duuban, si nabadgelyo ay ku jirto, si habsami socod leh aynu hawshaa noo qabsanno. Madaxtooyada ilaa intii ay qosaysaba fariintaasaan u diraya.
Ka dee waxaad mooddaa mucaaradkii iyo isagii weli inay halkoodii kala taagan yihiin. Marka baasha ilaa loo dhammaystiran yahay oo dee loo midoobo, markaasaad mooddaa inay ku fiican tahay doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Dalladda mucaaradka waxaan leeyahay de kolley wixii waddanka dan u ah in lagu heshiiyo mar kasta oo dee moogtahay dagaal iyo moogtahay khilaaf waxba soo kordhin maayo. Marka anu waxaan odhan lahaa dee wax uun lagu heshiis lagu yahay, ama 66-kii ha loo laabto ama one man one vote ha loo laabto oo doorasho qof iyo coda ha la aado. Mar kasta ummaddu waxay heshiis ku tahay unbaa dee suuro gelaya, laakiin waxaan ummadda iyo shicbigu rabin dee shicbiga codkooda unbaa mar kasta soconay. Marka dee mar kasta shicbiga in la ilaaliyo oo dee moogtahay laga ilaaliyo wixii khilaafa, taasaad moodaa inay tubta toosan qabsanayso.
Walaa waa arrin wanaagsan, waan wax muddo dheer la sugayey. Dadka dhimana waxaan kula talin lahaa inay raacaan geedi socodkan oo ay soo dhoweeyaan horumarka. Waana ku faraxsannahay haddaan nahay bulsho weynta reer Boosaaso, waana soo dhoweynaynaa. Kuwa dhimanna waxaan leenahay soo raaca insha Allah. Farriin waxaan u dirayaa inayna meelaanu mar hore soo dhaafna ayna dib noogu celinin, waddankan ayna dagaal gelinin, khalkhal gelinin, ee si deganaana wax walba ku qaataan, horsocodkana ay ka qayb qaataan.
Waxaan u arkaa arrintaas arrin farxad leh inay madaxweynaha iyo xisbiyada siyaasaddu shiraan. Waxaan u arkaa arrin wanaagsan. Xisbiyada iskuma jiraan sideedaba. Xisbiyadu waxa weeye qaybi waxaa ka go'an in ay waxa weeye doorasho xalaala ay dhacdo, sida uu madaxweynuhu u wado bayna ula qabaan. Way ka fikrad wanaan karaan, dhib ma lahan, laakiin waxa meesha ku duugan waxa weeye xisbiye aan doonayn inay arrintani dhacdo. Waxaannu leenahay Madaxweynaha iyo xisbiyada hadda shiray waa arrin aanu soo dhowaynayno. Kuwa diidanna waxaannu ka codsanaynaa, maadaama aan nahay shacabkii, in ay qaataan miiska wadahadalka yimaadaan. Deni ma aanu arag madaxweyne nooga horreeyey weligaya, ma aanu arag sida uu wax noogu qabta cid wax noogu qabata.
Shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay shir wanaagsan mustaqbalka aayaha Puntland, laakiin waxaan leeyahay labada bannaanka taagan intay ka imaanayaan waa in la sugaa weye. Labada urur ugu waaweyn waa in la sugaa weeye. Lixdaas oo israacsan baa anaga guul noo ah, laakiin inay kala harsan yihin waxay noo tahay guuldar ay noo tahay. Guusha waxay ku jirtaa inay israacaan oo labada bannaanka taagan ay soo xaroodaan oo labada urur ugu waaweyn weye.
Doorashadan socota ee mataqaanaa qof iyo cod uu mataqaanaa ninkan wato Deniya wax ka jira ma jiraan. Waa doorasho mataqaanaa marka hore horta doorashada qof iyo cod waa doorashada u saxsan oo mataqaanaa doorasho dimuqraadiya, laakiin horta habkii loo wado ma tahay habkii saxsanaa? Ma aha hab saxsan, waa hab khaldan. Waa doorashadii kacaanka dhici jidhay iyo doorashadii Jabuuti ka dhici jidhay wey. Wax saxsan ma aha doorashadaanu, wuxuu wado waa wax khaldan Deni. Marka waxaan leeyahay Deniyow soo bax baan leeyahay, Deniyow soo bax, waqtigaaga waa dhammaaday, filada ka soo bax.
Madaxweynaha iyo xisbiga socdaan waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan u baahannahay madaxweynaha noo soo celiyey kaashka. Madax waxaan rabnaa wanaagsanoo noo soo celiyey kaashkeen.
Dalxa Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Boosaaso.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.